Kadib markii dhowaan jidadka ah halbowlaha u ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga dhigay sii soco ama soo soco, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo in iyo out, taas oo ay ku dhaqmeen guud ahaan shacbiga Boorame ee iyagu wata gawaadhida iyo gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan ee bajaajta, ayaa waxaa maanta maraan xafiiskiisa ku booqanay ka hadlay faa'iidada ay yeelatay arrintaasi taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Horta in iyo outkii waxa laga faa'iiday saddex arrimood. Arrinta ugu weyn waxa weeye cidhiidhigii magaalada iyo jidadkii isxidhayey, isgoysadii magaalada gudaheega ee isxidhayey ma jiraan. Alxamdulilah, aad baa looga raystay oo qofka gaadiidka watiyo dadkuba si fudud bay ku maraan. Taasi waa mid. Ta labaad, shilalkii gudaha ka dhici jireen aad ayay u yaraadeen oo sidii hore aad iyo aad ba u dhaamaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Ta saddexaad, dadweynihii jidka ka tallaabayay, sida dadka waayeelka ah, caruurta, qofka aan maxaanku dhaha tamartiisu liidato xanuunsan bay jidka ka tallaabaya. Berigii hore dhinac labada dhinacba, dhinacan isagoo iska eeganba dhinaca kale kaga imanayay bishaashtu, dabeedna sidaasuu yaa shilal badan oo jeeritaan ku yimid. Iminka dhinacu ayuu qofku iska eegayaa. Waad aragteen magaalada dadka waaweyn siday u ducaynayaan. Mar kasta waxay dhahdeen laa khayr intaasaan yeesheen, waanu ka raysanay jiiritaankii yararkaa bishaashta wata. Saddexdaa arrimood baa horta inay outkii laga faa'iiday.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir Yuusuf, ayaa waxa uu ka hadlay fariin adagna uu u diray dhalinyarada iyagu ku shaqeeya gaadiidka ay inta badan isticmaalaan shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee bajaajta, waxaana uu yidhi:
Arrimaha kale ee aan haddii Ilahay dhahdo halkan inaan ka sheego aan doonayo waxaa weeye oo ku saabsan iyaguna qoladaha bishaashta. Waxaa weeye bishaashta magaalada aad iyo aad ayay ugu farabadatay, cid kasta way kaxaysatay, khayr malsuul kasta waa loo dhiibayaa. Lamber 1, waxaan halkan digniin u dirayaa dadweynaha bijaajta leh: qofkii bijaajtiisa iskaga dhiiba qof yar oo aan dareeja oo aan qaangaadh ahayn, isagaan soo xidhaynaa, isagaan maxkamadda geynaynaa, isagaan maxaanku dhaha hadduu ilmaha yar wax alla wixii dembi uu lahaa oo dhan ku ciqaabaynaa. Waayo ilmuhu 18 jir wixii ka yar waa lama ciqaabaan oo maxkamad lama geyn karo. Waxa weeya waxaad moodaa dadkii inay leeyihiin maxaad samaysaa oo bil yar xageed ka heshaa mooyaane, ayna hantidoodii xaslinayn. Waxaan dadka haddii Ilahay dhahdo u sheegaynaa in ay gaadiidkooga xasladaan oo ay ka daystaan carruurta yaryar. Labo, waxaa beryahan magaalada ku batay bijaajta, weliba qolada bijaajta nambarkiibaa ka dhacaya inanka yaroo bijaajta wata ama si kale uga jabaya, bilaa nambar buu doonaya inuu iskaga shaqaysto. Ta ugu daranna weeyaan, ta ugu daran waan ku celcelinayaa, gaadiidka aanu ku soo qabanno, howlgal baan samaynaynaa maalmaha soo socda, gaadiidka bijaaja ee aan ku soo qabanno isagoo bilaa nambar magaalada dhex maraya, ciqaabtii loogu talagalaan marinana. Anagu sharcigaan marinaynaa, ganaax weyn baan saaraynaa, xadhig baan ayaan gelinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna nambar lahayn uu magaalo dhex marayo, hadduu wax sameeyo cid alla cid garanaysa ma jirto. Waxaa laysku aqoonsan waa sumadaa dowladdu u samaysay. Markaas sidaas darteed dadka bijaajta wata waan ku celcelinaya ee bilaa nambarka doonaya inay ku shaqaystaan, laga bilaabo maanta ciddii aan ku qabanay hadhow sidana Cali baa geelaya iyo waa la xidhay waxaa halayman. Lambar 3, waxaan iyadna leeyahay dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo ha ku talagalaan dadku laysamadii bijaajta waa la soo saarayaa, dowladdu way soo wadaa, ciddii 18 jir ka weyneed dirqolnimo u qalantaa la siinayaa. Waxyaabahan isdhexyaacan kale ee yaryarka caruurtan way ka baxayaan, iyadana ha kusii talagalaan baan leeyahay.
Sakariya Cabdisheekh Farax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.